Dadka waxaa ka mid a qaar ay maaragtay anqowga uu istaagayo, kuwa maaragtay jilbaha uu istaagayo dhididku, kuwa maaragtay uu dhexda uu istaagayo, kuwa maaragtay uu qarinayo, iyo kuwa dhex dabaalanaya dembigooda. Maalin adag weeye. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lbuldaana shiiba baa Ilaahay. Sidee baydan u cabsoonaynin maalin ilmaha yarka ee banka qiyaama markii la istaajiyay, ilmaha yare hadda dhashay ay timihiisu caddaan noqonayaan? Markaasay dadku qeylqeylayaan, markaasay waalanayaan. Watara annaasa sukaara, dadkii inay waasheen ayaa arkaysaa. Wamaa hum bisukaara, laakiin wax waaliya ma jirto. Walaakina cadaab Allahi shadiid. Arrinka ayaa Ilaahay, arrinka maalinkaa jira ayaa arrin daran. Markaasay dadku obaadayaan oo oynayaan. Markaasuu Nebigu sala Allahu calay wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati curaatan xufaatan. Dadkana waxaa la keenaya iyagoo qaaqaawan oo kabala oo cad oo sidii ay ku dhashayna sida Ilaahay ku abuuray. Markaasay dadku maarata argagaxaya, cabsida iyo waxay la kulmi doonaan ayay sugayaan iyo maarata xisaabta. Markaasay markay kuleelka iyo cidhiiriga iyo maarata qoraxda dhibaatadeeda ay adkeysan waayaan ayay Nabiyullaahi Aadam u tagayaan. Markaasaa dhaheen: "Abuna Aadam, adaa Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay wuxuu kuu amray malaa'igta oo malaa'igtaa kuu sujuuday, Ilaahay jala wacalaa ayaa ruuxda kugu afuufay. Ilaahay maa noo beridaa? Miyaad arkayna xaalad aan ku sugannahay?" Markaasuu Nabiyullaahi Aadam dhahaya: "Aniga ayaa Ilaahay ku caasiyey, aniga ayaa jannada idinka soo saaray. Idhabuu ilaa kayri, aniga mid aan ahayn orda u taga. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nuux u taga." Markaasay Nuuxu imanayaan dadku. Markaasay dhahayaan: "Nuux, xaaladdan ku jirna miyaadan arkaynin? Ishfac rabbana, rabbiganaga nooga shafeeca qaad." Markaasuu oranaya: "Anigu Ilaahay anaa addoon, maxaan ummadaydii ayaan haba."